Somaliland bay ahayd. Waa tan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal Soomaali ee maaha Sayla. Arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Caynka waxaa leeyahay Ciiso, waxaa leeyahay Ciiso ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kidirin ninkaasi. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay horta mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay kaa ina siiyey nimcooyinka aan tirin karin ba mahadleh. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waa la wada dhimanayaa, tan waa laga socdaa. Marka waxaan aad iyo aad tacsiyad murugo leh anuu soo jeedinayaa dadkii ku geeriyooday shaaqooyinkii ka dhacay magaaladeenii barakaysneed Daar es Salaam. Ilah waxaan ka barya Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii dhalayna Ilaahay samir iyo inaga siiya, inagoo dhan Ilaahay samir iyo inaga siiyo, inta bogtana Ilaahay u bogdhawo, si dhaqsa Ilaahay u bogsiiyo. Waxaanan ka codsanayaa dadka reer Somaliland oo isku duuban inay dadka ay soo gaadhay dhiilooyinku in wada jir gacan looga geysa sidii wax looga tari lahaa. Walaalayaal, maanta shacbigee fiican oo waxaan ka hadlayaa arrimo fiican, arrin dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Marka hore waxaan taanideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan tahnideynayaa. Waxaan tahnideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigaheed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaas u ahaa inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasi ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkeyga, halkani ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya dhaqan wanaagga. Laala isku mid manihi, waa reer guuraa iyo reer iyo beeraleydu waa kala jaad, way kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysta, col iyo abaar ayayna haysta. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso u waaweyn hagaajin. Mushkiladu waxa weeye mushkiladda ka dhacday Boorame, waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdal oo waxaad tihiin reer Awdalow foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascanood waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ay ku yaalaan nabadii ee tacliinta laydiin soo doonanayay meel kasta. Waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waa tan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal Soomaalida, waxaan dheernahay tiina ku soo celiya maamul. Hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil haafilagaadinina, waa in la kala saaraa shacbiga iyo kulba markaa xukuumadda meesha joogta. Dembiga xukuumadda geysato yaan loo saarin reer, specially reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhahdaan reer hebel xumeyno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel Gadabuursi ku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq la sheego. Labadeena block baa isku haya oran jira Riyaal Ilaahay khayra siiye wii. Labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, blockga kale wayn heli doonaa buu oran jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota markaa waxaan u baahan nahay inaan horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qarankaasaan u dejin lahayn.
Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaabaa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo. Iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciisiya iska yaqaaneen iyo Abgaal? Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeernay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kidirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sana uu joogay. Hadduu dayso wad baan dayna, waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Dir Dhabuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kilikii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritana waktigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waktigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabaya in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isaga xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan ka ilaaliyey. Waxaan leeyahay markaa Ciise, dhulka waa degan tihiin, cid idiima diidana. Anigii kusoo boqornay, ku caleemasaarnay ugaaska, waa kii Soomaaliya iyo meel kasta aan marinay. Waa tii markii aanu 10-ka qof laga xidhay Xariirad, waa anigii ugu tegey Gandigii, isaga ugu tegay Dirdhaba ee uu soo gurmaday. Waa anigii anigu meeyarka iska dhiga Saylac, xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray. Sidaasaan cidna idinka sheeganayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tan way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doonta marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doonta? Xageeba ku noolaanta? Maynu fakerin. Waxaan leeyahay walaalayaal, family baynu nahay, family haddayna reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabshada daaya. Dagaalkaas waynagu socdaa, waa mid siyaasadeed, waa mid Somaliland ku socda, waa mid Isaaq ku socda, reer Sheekh Isxaaq. Waxaa suuqeenu ka baxsanay ee berigii naga taageerteen haddaad shacabka tihiin Maxamed Siyaad Barre, kiibaa maanta la soo celiyey. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi, walaalaad tihiin, iswada dhasheen. Maanta dagaalkaa ah cid ku dhimanaysaa ma jirto. Ogaadeen ku dhiman maayo, Canfari ku dhimani mayso, Isaaq ku dhiman maayo, waa idinka iyo intii is dhasheen. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Waxaan leeyahay gogosha u dhiga, walaalanimadii soo celiya, yaan laydin fidmaynin. Waa dagaal siyaasadeed ee maha dagaal qabaa'il. Wax isku hay dhibaato isku haystaan ma jirto. Waxaan sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland, khatartu inagu hayo Ismaaciil Goole, Ismaaciil Guule Geele, waxaa la mida ta in Cagjar inagu wado. Ninka doonaya inuu Somaliland iyo ka faa'iidaysta Jabuuti iyo arrinta ka tagan Ciise iyo Gadabuursi waa ina Cagjar. Ina Cagjar waa wadaa dagaalku kusoo qaday Dacwaley, tii kamuu harin. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa, hadday Somaliland daciifto oo shaqada ay socoto, ina Cagjar xadka inoo dhexeeya annagaa degan, reer Somaliland baa degan, waa xadka dadka ladiinayso adduunka oo ugu xasiloon. Waxaa arki doontaan ina Cagjaroo keena ONLF keenad arki doontaan, ONLF oo idi sa inaga inoola dagaalamayaan, idinkana idinla dagaalami doonaa. Laanna Ogaadeen ma ogola inaan dhulka wada leenahay, in Etoobiya wax ku leedahay oo annaga wax ku leedahay ma ogola. Markuu anaga naga soo jeedsado, idinku isku soo dhacin ONLF ima doonta.
Marka waxaan leeyahay, wixii Somaliland iyo Etoobiya yaanay maanta cadowgeena commonkii waxa weeye waa Kililka Shanaad iyo Jabuuti ee noo common.